Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena maantoo Jimco aan idiin soo gudbinayno. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Taariikhdu waa 2da Augosto sanadka 2024. Haddaba qodobo muhiima ayaa barnaamijkeena habeennimo aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo golaheeda wasiirada arrin yaable ay la soo daristay. Sheeko cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waddan ka mid ah waddamada ku jira NATO iyo Midowda Yurub oo cabsi ay soo food saartay, heeganna galay arrin ku saabsan Israa'iil darteed. Haddaba sidee wax u jiraan? Xaaladdu ma farahay ka baxday? Waraan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa goormo ayuu dhacayaa sida la filayo kulanka ay isugu imanayaan Xamaas ee ay ku dooranayaan hogaamiyaha bedelaya Ismaaciil Haniya. Iyana warbixinta iyo wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Qodobadaas iyo wixii kaloo warar ee soo kordha inta aan ku jirno barnaamijkeena habeennimo ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maantoo Jimcaha. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Dhowr qodob oo muhiim ah oo wararkii soo kordhay ah ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Haddaba iyadoo qodobadii aan soo sheegay ay inoo soo socdaan, markan waxaanu ku bilaabaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa telefoonka wuxuu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya Farxaan. Haddaba waxyaabo badan ayaa laisla meel dhigay. Sacuudiga waxaa la weydiiyey sidee uga dhaadhicin kartaan Iiraan in aysan weerar ku qaadin Israa'iil, haddaba iyo xaaladda guud gobolka sida uu noqon karo haddii Iiraan weerarka ay qaado, Sacuudiga iyo dalalka kalena iyadoo ay arrintan aanay ka hortegin gobolka dhan inuu guban doono. Carabtii waa la cabsiinayaa. Waa tii maalin ka hor aan idiin sheegay in Qatar loo geeyey warqad oo la yidhi nimankan la hadal, haddii kale saameyn idinku yeelanaysaa. Sacuudiga ayaa haddana la marayaa. Haddaba marka aan idintusoo sheeko ku saabsan arrintan, waxaa qortay telefishinka laga leeyahay Sacuudi Arabia layidhahdo Alcarabiya. Wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan ayaa waxa uu la hadlay Khamiistii shalay gelinkii dambe, wuxuu la hadlay dhiggiisa waddanka Maraykanka Antony Blinken isbedelada soconaya ee gobolka ka jira. Haddaba wasiirada ayaa waxay ku wada hadleen dhanka telefoonka, waxay isla meel dhigeen ahmiyadda ay leedahay in xaaladda aan looga sii darin oo la gaaro heshiis, iyo sidoo kale sidii lagu heli lahaa xabad joojin daa'ima oo ka dhalata marinka Gaza. Haddaba arrimahaas waxay sidoo kale iskula soo qaadeen xaaladda waddanka Suudaan ayaa la yidhi. Waayahay, macluumaadka marka warbaahinta ay soo saarto iyo waxa kan waxaa aada marka u falanqeeya dad falanqeeyayaal ah oo commentska bixiya oo arrinta analyse gareeya oo shaandheeya. Waxay leeyihiin muhiimadda ugu weyn Blinken uu Sacuudiga ka doonayo waxay tahay in bal Sacuudiga wixii karaankiisa isaguna uu isku dayo xiisadda gobolka in la damiyo, inkastoo toos uusan Sacuudiga u dhihi karin Iiraan joojiya waxa kan oo dhowaan ay cilaaqadoodii soo ceshadeen oo aysan isku wanaagsanayn. Haddana maadaama Sacuudigu ay isku wanaagsan yihiin Ruushka iyo Shiinaha, Iiraanna ay markaa labadaa isku fiican yihiin, ayaa waxaa loo marayaa waddadaas. Marka Sacuudigu inuu arrintaas sahlo oo maaragtay halkaa uu kasoo maro si xaaladda loo dejiyo ayay Maraykanku doonayaan. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Sacuudigu waxaa kolley uu samayn karo, waxay leeyihiin khubaradu, way iska yar tahay arrintan wuxuu ka galo, macnaha wax aada u yar waaye ayaa la leeyahay. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aan idinkugu faaqidi doono wuxuu yahay goorme ayay Xamaas kulan yeelanayaan? Shuruucda ugu qoran dastuurkooda goorme ayaa haddii hogaamiyaha la dilo Beddelkiisu ilaa meeqay qaadanaysaa? Maalmood, bilood, meeqay qaadanaysaa? Sidee shirka ugu horreeya u dhacayaa? Sidee u dooranayaan? Haddaba warbixin ayaa laga qoray, maadaama maanta la aasay hogaamiyahoodii dhinaca siyaasadda Ismaaciil Haniya oo magaalada Dooxa lagu aasay. Haddaba warbixinada laga qoray ayaan sheekadan idinla waraagayaa. Wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi wuxuu leeyahay waxaa socda hadda diyaargarow ku saabsan qabashada shir ay ka qayb galayaan golaha shuurada ama baarlamaanka Xamaas, kaasoo markaa dhici doona maalmaha soo socda gudahood, si markaa ay uga wada hadlaan ciddii ay ku bedeli lahaayeen hogaamiyahoodii markaa la dilay. Haddaba jiradda Alqudus Alcarabi waxay leedahay waxaynu ogaanay in markaa warar aynu helnay maanta oo Jimcaha ay sheegayaan in dhinacyada arrintaa ku howlan ee Xamaas ay wadaan iskudubaridka kulankaasi oo ay iskugu iman doonaan xubnaha golaha shuurada la yidhaahdo ama baarlamaanka markaa ay leeyihiin Xamaas, si ay u doortaan hogaamiyaha maktabka ama xafiiska siyaasadda ee bedeli lahaa Ismaaciil Haniya, kaasoo Iiraan lagu dilay Arbacadii. Haddaba arrintan hawsheedu way socotaa ayaa la leeyahay, waxaana aada ayay uga shaqeynayaan mas-uuliyiinta ee Xamaas, waxaana la filayaa in kulankaa uu dhaco maalinta Axadda ah ee nagu soo socota, maadaama shuruucda ay sheegayso 3 maalmood kadib marka la aaso hogaamiyaha dhinta in markaa ay tahay in hogaamiye kale la magacaabo. Waa tahay, marka waxay leeyihiin shuruucda u taalla Xamaas waxay dhigaysaa 3 maalmood kadib maalinta la aaso laga bilaabo maalinta ku xigta. Marka maantoo kale waa la aasay, Sabti, Axad iyo Isniin gudahood ayaa waxaa la rabaa in hogaamiye kale ay doortaan. Sidaasaa marka maalinta Axadda ah la leeyahay kulanka wuu u qabsoomayaa Xamaas si ay markaa hogaamiye u doortaan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sidee kulanka u qabsoomi kartaa, u qabsoomi karaa? Lama yaqaano. Golaha baarlamaanku oo Gaza iyo Daanta Galbeed iyo meelahaas xubnaha jira sidee isugu iman karaan? Lama yaqaano. Xubna miyaa dibadda jooga sida Lubnaan, Iiraan, maaragtay Qatar, Turkiga, xubno jooga oo ku filan miyaa jira? Marka dadka falanqeeyaashu waxay leeyihiin sida muuqatahay xubnaha wax dooran kara tirada laga rabo inay khaarijka ku maqan yihiin ama dibadda oo ay isku iman karaan, laakiin lama sheegin meesha kulanka uu ka dhacayo iyo meesha doorashadu ay ka dhici doonto. Haddaba marka waxaa leeyahay dhowr qof ayaa u sharaxan xilkaa inay qaban karaan. Waxaa leeyahay marka laba qof fursad badan ma u haystaan inay qabtaan, halka la leeyahay laba qof ayaa ugu jaanis fiican. Kow, waxaa la leeyahay horta sharciga wuxuu dhigayay ku-xigeenka inuu sii qabto xilka. Ku-xigeenkiina Janna ayaa la dilay, Saalex Al Caruuri, waa ogtihiin, waa tii Bayruut Israa'iil ay ku dishay. Marka labadii nin ee ugu sarreysay Xamaas xafiiska siyaasadaba Israa'iil way dishay. Saalax Caruuri Janna ayaa dishay maanta, maaragtay waxay Talaadadii miya ay dishay, maalintii Arbacada ahayd ha waxay dishay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Haniya. Marka labadoodii marka meesha firaaqa jira, way maqan yihiin. Marka ninkii bedeli lahaa iyo ninkii wixii dhan waa maqan yihiin. Marka waa in la doortaa marka hogaamiye afartooda. Marka waxaa la yidhi ninka Xamaas u qaabilsan Daanta Galbeed fursad ayuu haystaa, Yaxya Sinwaar oo Gaza haysta isaguna fursadu haystaa, laakiin labadoodu waa local, gudahay ku jiraan, macnaha ma soo bixi karaan oo dibadda ma usoo bixi karaan. Khaalid Mishcal oo horey xilkan usoo qabtay isaguna hadda dibadduu joogaa magaalada Dooxa, fursaduu haystaa. In kale oo isaguna maaragtay ku-xigeen u ah Yaxya Sinwaar oo nin khatara ah ayaa isaguna fursad kala haystaa la leeyahay. Marka dadkaasoo dhan fursadaa haystaa, laakiin ilaa hadda fursad kasta waxay ku xiran tahay cidda baarlamaanka ay u doortaan. Marka maalinta Axadda meesha kulankooda ka dhici doona inkastoo aan la sheegin, marka waa arki doonaa arrintaa waxay ku dhammaato. Haddaba waxaa noo soo socda qodobo kale oo aada u xiiso badan oo ay ku jiraan wasiirada Israa'iil oo tii ugu xumayd ay marayaan haddeer. Tolow maxaa ku dhacay? Waa isweydiinaysaa, war baan idinkaga hayaa, laakiin waxaynu ku yaranasanaynaa qadar xayeysiisa, waa isku soo noqonaynaa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gasasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna, hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Kulan wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyey ayaynu ku jirnaa, qodobo muhiima noo soo socdaa. Arrinta wasiirada Israa'iil iyo waxaa ka jira way noo soo socotaa, balse sheeko kale oo cajiiba ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa heeganka galay Israa'iil waa ogeyn, laakiin dowlad kale oo waxaa leeyahay European Unionka ku jirta oo NATO ku jirta ayaa cabsi saas u jaraynaysa. Talow dowladdaasu maxay tahay? Waa isweydiinaysa. Waa dowladda Gariiga. Gariiga marka maxaa ka khuseeya Israa'iil? Waxay leeyihiin sirdoonka waddanka Gariiga, waxaynu helnay xogo ku saabsan Israa'iil dana ay ku leedahay Gariiga gudihiisa, in targetka Iiraan uu yahay iyo kooxahan weerarka soo qaadi doona, oo macnaha hay-ado iyo shirkado iyo waxyaabo badan, maalgeliyaal badan oo Yahuuda ayaa jooga Gariiga oo shirkado waaweyn ku leh. Marka halkaasaa dukum daakum laga dhigaa waa leeyahay, weerarkay qayb ka tahay. Marka Gariigii saasuu u jaraynayaa cabsida, wuxuu leeyahay annagu xogtaasaan helnay, waa baqaynaa in waddankeena lasoo ataago oo lasoo weeraro, maxay ahayd, saldhigyada, macnaha meelaha Israa'iil ay degan tahay. Waxaasoo ku hayaa. Haddaba marka aan idintusoo sheeko ay ka qortay majalada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat. Heegan ayuu galay Gariiga kadib markii uu helay digniino ku saabsan in la garaaci doono bartilmaameedyo Israa'iiliyiinta ay ku leeyihiin waddankaas. Haddaba warbixinta markaa sheekadan cajiibka ah way sii socotay. Marka waxaa leeyahay sida Gariiga uu sheegay, hay-adahooda sirdoonka waxay heleen, gaar ahaan kuwa ka hortagga argagixisada ah, in xaalad adag waddanka ay soo food saarayso iyo cabsi, kadib markii xog ku saabsan la helay in weeraro lagu garaaci doono meelaha Israa'iiliyiintu ay masaalixda ku leeyihiin iyo danaha waddankaasi Gariiga. Marka sida ay baahinayaan oo arrintan ay sheegtay wakaaladda wararka ee waddanka Jarmalka, waa tahay, waxaa leeyahay wakaaladda wararka Jarmalka ayaa sheegtay, Asharqul Awsadna way qoraysaa, Gariigii meel lagu hoydo male, cabsi saasoo u jaraynaya. Kaaga daran waxaa leeyahay Gariiga isaga dhan waa jasiirado, badaa saas u dhex marta meel walba, jasiiradana ka tegaya jasiiradda kale badaa udhexaysa, waa waddan isaga dhan jasiiradahaas ah. Marka waxay leeyihiin marka khatar weynaa nagu soo socota, NATOy ogaaday, European Unionkay ogaaday, xubinaan idinka nahay, waana lasoo weerarayaa. Iiraan hadday nasoo weerarto, waxaasay ku hayaan, khayladaas aa socotaa. Marka Israa'iil keliya ma ahan cabsidaa leeyahay. Qodobka isaguna halkaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee xiisaha leh ee barnaamijka aan kusoo gabagabaynaya wuxuu yahay wasiiradii Israa'iil oo arrin la yaable ay la soo daristay. Amara wuxuu kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiir kasta teleefonkiisa ha keenaa layidhi. Yaab, maxaa u keenay? Ma jirto ale, wasiir kasta teleefonkiisa ha keeno. Wasiiradii teleefonadii geeyeen, teleefono kaloo cusub iyo nambaro cusub oo aan cidna aqoon ayaa la siiyey oo xafiiska keliya haysto Netanyahu. Maxaa dhacayay dheheen? Waxaa la yidhi teleefonadiina iyo cidda Iiraan waxay awood u leedahay iyo awlaaddeeda, teleefonkaaga hadday hesho Meeshaa ku jirtay nagta kaaga geline. Marka niman yahow, is ilaaliya, waa laysku soo socdaa. Nimankii cabsi, wareer, teleefonadii waa la qaatay. Netanyahu teleefonna kaloo u qaybinaya. Haddaba aan idintusoo warbixin la yaab leh oo arrinta Aljaziira ay ka qortay. Aljaziira waxay tiri Israa'iil waxay u qaybisay teleefonno gaar ah wasiiradeeda, iyadoo markaa sidoo kalena xoojisay hanaankeeda difaaca cirka, way xoojisay. Haddaba warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil dhammaantood waxa ay galeen heegankii ugu sarreeyey, iyagoo ka baqaya weerar dhinacyo kala duwan ah in lagu soo qaado, kaasoo loo aargudayo hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya ee magaalada Tahraan lagu dilay iyo taliyihii ciidanka Xisbullah Fu'aad Shukri. Haddaba warbixinta waxay leedahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil maantoo Jimcaha waxay sheegtay in markaa heegan buuxa loo galay jawaabta Iiraan ka iman doonta oo markaa meel walba layska ilaalin doono. Haddaba waxaa laga baqayaa in diyaarado drone iyo gantaalo, sawaariikh iyo wax kasta leh in halkaa maaragtay ay yimaadaan oo ay Israa'iil markaa dhibaato xoog leh u geystaan. Marka waxaa la xoojiyey hanaankii difaaca. Wasiir kasta teleefonkiisi waa la qaatay, mid cusub oo xafiiska keliya ogyahay, dadna ha siinin aa laleeyahay. Teleefonkaaga qofna ha siinin, xaaskaaga ha siinin, caruurtaada ha siinin. Teleefonkaaga adiga keliya waa xafiiska keliya kula soconaya inta xaaladdu baldhan uga dhacayso. Hanaankii difaacana meel walbaa la dhigay, magaalo kasta intay naga soo geli karaan, xaggay soo mari karaan, xaggay imaan karaan. Marka meelaha laga baqayo waxaa ka mid ah Gaza, iyadoona inay weerarka ka qayb qaadato, gantaalihii dhulka hoostiis ku jira in lala soo baxo, nimankii Xisbullah soo ridaan, maaragtay daroonadii Iiraan iyo gantaalihii yimaadaan, Alxuuti inuu yimaado wax soo rido, kuwii Ciraaq wax soo ridaan. Marka waxaa laga baqaa Maraykan handadaad waa dhimay, diyaaradahan diraa, kuwa nucleara qaada, Israa'iil yaa laysku taabanin. Nimankan awlaadda ahna wax dheg jalaq ay u siinayaan male, way maqan yihiin. Waxay leeyihin waa aar gudanaynaa, see u dhahaynay ku maqan yihiin. Marka waa arki doonaa wixii warare soo kordha. Xaalku mar walba inuu isbedelo, dagaal culus bilowdaa laga yaabaa. Barnaamijyadayda ku xirnaada si aad u heshaan xaqiiqda wararka, annagoo kasoo xiganayna masaadirta ama wararka meelaha ay qoraan jaraa'idka waaweyn markaa aan idinla wadaagayno. Ku xirnow barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, like garey oo share garey. Haddaad ku cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgel.